Waa Talaado, taariikhduna waa 18-ka bisha Oktoobar 2022-ka. Waa maalinta 291aad ee sanadka, waxaana ka harsan sanadkan 74 cisho. Haddii aan la idmo, dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2011-kii, qarax loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa ka dhacay agagaarka isgoyska Soobe oo ku dhow xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Maanta oo kalena sanadkii 2020-kii, ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku xiray Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsan wariyaasha ka howlgala idaacadda Kulmiye. Maanta oo kalena sanadkii 1944-tii, Midowgii Sofiyeetka ayaa ku dhaqaaqay xoreynta dalka Jugoslaafiya oo haystay militarigii Naasiyiinta Jarmalka. Maanta oo kalena sanadkii 1979-kii, hogaamiyihii hore ee dalka Iiraan Ayatullaahi Khumeyni ayaa amar ku bixiyey in la joojiyo dilalka wadareedka ah. Maanta oo kalena sanadka markuu ahaa 1989-kii, hogaamiyihii shuuciga ee bariga Jarmalka ayaa lagu amray inuu xilka iska casilo. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadkii 1991-kii, dalka Azerbaijan ayaa ku dhawaaqay inuu ka xoroobay Midowgii Sofiyeetka. Guud ahaana waa eegeyntaa xubintii maanta oo kale.